Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hiraabaan fayr guurtada sharafta ka dhawaada warka hiraabaan warteelka Arlaadi iraabto Talaada taariikhdan ee ka beeganta 25-ta bala lixaad sanadka 2024. Londoorkasan warkaana ka guulada doontan walinka weynaa. Booliska Muqdisho galanta ka dhakan lang aadis iyo abtijay ka dili degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Taliska booliska Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir iyayo galanta ka dhakeen eedeysane Maxamed Xasan Cali Dhiblaawe oo uusa ka eedeysan inuusa degmada Daynile uusa ka dili aadi dhali iyo abtigiis aadis la dhaladay. Marhuuminta geeriyoodan yaalka shalmaga dhow jari Muraayo Maxamed Siyaad oo 55 sano jarhayti iyo Yuusuf Maxamed Siyaad oo uusina 85 sano jarhaay. Wariina dilkan uusan adeegsaday tuuray. Taliska qeybta guud ee booliska gobolka Banaadir iyayoo sheegeen in la baara doono xaaladda caafimaad ee eedeysanaaga se lan horjeeye cadaaladda waana lan waafajiyay sharciga. Daliilka noocan ah ee dadka waalidiintood dilaayaan ama ehelsho iyo muddooyinkin ka dambeeyey seedahan ka badadaayeen Soomaaliya iyo dadka qubradan ay sheegeen inay ramoon iyo sababangayin wala maanka duuriya oo seede han ka badadaayeen Soomaaliya barbaarkana eedan isticmaalaan taas oo sheenas ini qofka maskantis iyo bedelanta wala uusa sameeyan uus walban ku ogayna. Aweystimow warteelka laaday Muqdisho. Xildhibaan Cabdirashiid Jirey oo uusa beeni ini sababta uus aamus eta xilkuus magadhow walhalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xildhibaan Cabdirashiid Jilay oo kamid ah golaasha iibka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, deegaan doorashadiisna yeeta Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo uusa la duwaya Arlaadi Media iyo su'aal Arlaadi Media ay ku weydiiday aamusnaantiis ku duuhowka umuuro Koonfur Galbeed ee ku eedan arrimo badan oo kukuma gondhanaga qadiyadda siyaasadda ee dowladda Federaalka Soomaaliya inay ka dhaqanta xilkuus magadhow walhalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Islamadana madalay usakajar ee baarlamaanka USA sababtan aamusnin iyo la xiriirta xilka us ulhayka Soomaaliya uskale walinu sheegay in arrintaas shugulanka lahayna ho baarlamaanka furmoon uu sameelisku wada doona ondoodowka xuquuqaadka Digil Mirifle kukumoqon dowladda Federaalka Soomaaliya.
Weligay wala toosiyey jiray unu Soomaali hoo ina perception oo way jiray dadka isku dhaadhiciyaan oo ee qofka geeka walaagaasa qaldan era ina mucaaradkii ana banaanka teegnaada jiray wal kasta qaldan xukuumadda waliya ka amaanantana sheega jiray walaagaas ka faylitinga era jiray waliyo mayleeraay ku qaloocanna sheega jiray weliba weyn dooda jiray dad aanan matalaana tusaale oo kale dad anin ogaynaba qabiilkiyo iyin oo kumid hayti gabarta hata la gubaayay ya mooshinka xildhibaanka galantiiska qori tobanka xildhibaan ku saxiix podiumka baarlamaanka sheeni ku hadali ani haay intaas way insuubiyaay waajib dastuuriya oo saaran bulshada Soomaaliyeed. Hadda ana oo ergey ah bulshada Soomaaliyeed waajibka oo saaran guud haddii laku guduba tan gaar ahaaneed deegaanada ana matalow hal maalin aan laga bada doono ma jarta way haska toostee lama arrin ini baarlamaanka fasax gale iyo madax iyo ani oo may leerahay ergeli iyo magacaabo lamaadaasaa iska toostay dadka iska xisaabtaas iska dhawadeen lankaas ma hadaloo aamusi qadiyadda ku hadaloo eren qadiyad ku hadale hamiingiya ku hadale hal marna may leerahay inta naf aan ii jarta qadiyada deegaanada ana matalow iyo Soomaali hal maalin ma laga bado sida ana haada jari si ku daran iyo qadiyadaas garab istaaga doona.
Dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahin ku biidi howlgal ka dili ajaanib Shabaab se kalena laka qobaday xubno kale oo Shabaab ka tirsanaya. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga dowladda Federaalka Soomaaliya Sheekh Abuukar Maxamed oo uusa faahfaahin ku biyay howlgaladin ka dambeeyay kudhigay gobolada shishal duwan ee dalka uusa sheegay in ajnabi indhaladii dalka Yemen iyo ciidamada deegaanka gobolka Galgaduud iyo galanta ka dhakeenkaas oo fadaa inuusa doonkuraha heebo gobolka Galgaduud. Afhayeenka dhanaga kale uusa sheegay in howlgal kudhigay Shabeellada Hoose laka dili madaga miinooyinka degmooyinka tirsan gobolka Shabeellada Hoose salamadan iyo hasdhiibeen xubno Shabaab ka tirsanay ku dhowaad 20 sano.
Howlgal barakaysan oo ballaaran ayaa wuxuu ka dhacay inta u dhexayso magaalooyinka Masagawaay iyo Coosweyne, waxaana lagu dilay dhagarqabayaal gaaraya ilaa 30 qof, waxaana lagu dhaawacay tobaneeye kale. Halkaasna waxaa lagu burburiyey saanad ciidan, sidaasoo kale waxaa lagu burburiyey halka ay ku dhuumaalaysanayaan kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Dhinaca kale, howlgal ay fuliyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka ayaa waxay ku soo qabteen dhagarqabe ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab, kaasoo u dhashay sida uu sheegay dalka Yemen, asagoo raba inuu doon ka raaco magaalada Mareeg ee gobolka Galgaduud. Dhagarqabahaas wuxuu caddeeyey inuu ka tirsanaay kooxda khawaarijta Al-Shabaab, wuxuuna ka fakaday gacantii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya dagaalkii maalin hore lala galay khawaarijta Al-Shabaab. Raggii ka baxsaday uu ku jiray hawdka ayuu maalmo badan ku jiray, baahi badan inuu gaartay darteed Ayuu wuxuu go'aansaday inuu kooxda uu ka tirsanaa isaga baxo. Wuxuuna u dhashay dhagarqabahaas dalka Yaman. Waxay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed saaka ay soo qabteen dhagarqabahaas, waxaana la horgeyi doonaa haddii Alla idmo maxkamadda. Sidaasoo kale howlgal barakaysan ay fuliyeen guutada 17aad ee kumaandoosta Gorgor xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxay ku dileen nin lagu magacaabo Zakariya Cabdulqaadir Shabeelow oo naaneystiisa ahayd Cadnaan, waxaana lagu dilay deegaan la yidhaha Shaam Garre ee hoostaga degmada Owdheegle. Horjoogahan ama dhagarqabahan wuxuu ka tirsanaay kooxda khawaarijta Al-Shabaab, wuxuuna u qaabilsanaay markii hore miinooyinka, wuxuu ahay madaxa miinada degmada Owdheegle, wuxuu dhibaateey jiray shacabka Soomaaliyeed. Haddana wuxuu ku magacaabnaay madaxa sakawaadka khawaarijta u qaabilsan deegaanka Bariire. Dhagarqabahaas oo mar walba caadaystay daadinta dhiigga islaamka ah iyo inuu dhibaateeyo ummadda Soomaaliyeed oo mar walba baad ka qaado iyo mar uu miinooyin u dhigo ayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada 17aad ee kumaandoosta Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa khaarijiyey. Dhinaca kale, toddobaaddan waxaa soo batay xubnaha ka soo haraya fikirka khawaarijta Al-Shabaab oo isku soo dhiibaya ciidamada qaranka Soomaaliya si ay uga badbaadaan gacanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka. Saaka waxaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta lixnaad, isku soo dhiibay horjooga lagu magacaabo Isxaaq Sheekh Cali Cabdulaahi oo 14 sano ka tirsanaay kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Sidaasoo kale horjooge Ibraahim Aadan oo ka tirsanaa 16 sano ayaa isku soo dhiibay laamaha ammaanka degmada Waajid ee gobolka Bakool. Firxadka iyo kala cararka khawaarijta Al-Shabaab ayaa badanaya maalmahan, bacdamaa ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed dadka deegaanka ay badiyeen howlgallada barakaysan. Waxaan fariin guud u diraynaa dhallinyarada la marhabaabiyey khawaarijta Al-Shabaab. Waxaan leenahay intay idin soo gaareen gacanta ciidanka qaranka, waxaad ka faa'iidaysataan cafiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxaad isku soo dhiibtaan ciidamadiinna, waxaad dib ula midowdaan shacabkiina Soomaaliyeed. Waxaan leenahay intay idin soo gaarin gacanta ciidamada qaranka iyo shacabka xaqudirirka ah oo difaacanayo naftooda iyo maalkooda iyo diintooda, intay idin soo gaarin ka hor iska soo dhiiba gacanta cadowga. Waxaan isku soo dhiibtaan gacan aamin ah oo nabadgelyo ka shaqayso oo idiin dhaaratay oo idin ilaalinayso. Dowladda Soomaaliya waxay cafinaysaa dhammaan kooxaha argagixisada ah oo dhibaateeya ummadda Soomaaliyeed markay go'aansadeen kadib inay isu soo dhiibaan gacanta ciidanka qaranka.
Hiraban fayl guurtadaan sharafte weli wali guuridaha tan warka Hiraabaneed warteelka Arlaaday. Beledka Muqdisho yaala ka gobodaya shirka baahiyowka shuruucda iyo ilaaliyowka deegaanka. Amiish Ibraahim iyo warkan inferias.
Wayba geedka beledka Muqdisho laku qabaday shirka baahiyowka shuruucda iyo siyaasado ilaaliyowka deegaanka. Shirkan oo agaasintii wasaaradda deegaanka isbedelka cimilada iyo muhiimadiis hayti dhaqangalowka shuruucda. Saasaata wayba shirkan in isku koy madax shar dareertii hay-ado dowladda, hay-ado caalamiga iyo weliba khubarada siyaasadda, dadejiyaalka iyo weliba ololeeyaalka deegaanka siyoonka doodaan waanan qaabayaan mustaqbalka sharciga iyo weliba siyaasadda deegaanka. Unka horeyn wayba shirka hadalka jeediyay agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka isbedelka cimilada Axmed Yuusuf Sugona sharaxaad muhiim ee kubiya shirkan.
Ajandaha sida ku qoranna ay hadli doonaan wasiirku intuusan furin baa dhowr qof oo kale oo ka horeeya. Waxaan rabaa inaan mar labaad iyo mar saddexaad baynu kusoo dhaweeyo shirkan maanta halkaan ka dhacaya. Waxaan rajeynayaa guul fara badan oo la taaban karo inaan ka gaarno shirkan. In English to what I have said now, since there are a number of UN representatives those who are attending this meeting, I would like to welcome you again in this meeting. This is one of the first conferences that the ministry is organizing. The aim of this meeting is to disseminate, is to share to what currently that the government of Somalia has drafted or enacted in terms of policies and environmental regulations. We thank
Dhinaca kale madax ku dareertii dowladda federaalka Soomaaliya iyo hadallo ka jeediyay shirkun.
Waxaan rabaa dadka caajisaa u malaynaa sheeko yar, deegaanka wax badan kama naqaano. Marka nimanaan barnaamij wacyigelinaan sameynaya habeen habeenada ka mid ah oo dhowr bilood ka hor, mar qabow zaa'id soo dhacay magaalada oo qabowga sanka laga jiidayo barafka, niman fanaaniina marka la joogay oo barnaamij wacyigelina sameynayay. Nimanka fanaaniinta waxay saq dhexe marka wax duubaan fanaaniinta sidoodaba shanqar la'aan markay tahay oo 6 sac la dhaafo. Baashi ayagoo duubayaa nin walba sankoo qabow ka jiida. Marka waxay dhaheen qabowgan waagii hore garamaa lagu fadhiisan jiray meeshii, nin walba shaatiga asoo wato qabow dareemay oo ay weliba juwin ku jiraan, waa dareemi kartiin.
Markaasay dhaheen intay iswareysteen, ani marka waa dhex fadhiyaa, waxay leeyihiin niyow qabowgan zaa'idka ah dadkan macdantiyaa lagala baxay waay. Oo maxaa keenay waay qabowgan zaa'idkaa lama arki jirin annaga qabow normaala iyo waxaan arki jirnay dhaheen orax kulul oo normaal ah, laakiin hadda baabuur le caras sii saaran, baabuur le dhagax sii saaran, daraad dekeda markabaa container dhagax waday waay. Ayagii iswareysaa sheekadooda u bogay, marka aniga iska dhegeysanaa. Waxay dhaheen dalkan waa la qotay, haba la qotay annaga maba ogine, ninka qaadanaya moo noo sheegay dhaheen warniyow kanaan ku arkay waxaan waa sii qaadanayo intaad Allah kugu anfacan dhihi lahayn kula inta kale aan cesho lahayn, wixina nooma sheegaayeen. Marka wixiina waa sii gurubsanayaan. Marka wasaaraddu waa fiican tahay, hadda kadib ayadaa noo sheegi doonto wixii la qaato inta hartaa ceshanaynaa.
Ka cudur daaranayaa waktiga oo aad iyo aad u yar, hadal badan lagama gaadho. Waa soo koobi doonaa 1 ama 2 daqiiqo insha Allah kusoo koobi doonaa. Runtii sharaf bay ii tahay anigoo matalaya baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya labadiisa gole, golaha shacabka iyo aqalka sare, inaan idinkala soo qayb galo kulankan muhiimka ah. Mar labaad sharaf bay noo tahay dadaalkayagii midho dhalkiisii in maanta loo fadhiyo sidaynu u fulinaa inaan goobjoog u ahaano, annagoo ka duulaynaa dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya qodobkiisa 25aad oo sheegaya xaqa muwaadinku u leeyahay deegaan nadiif ah. Annagoo ka duulaynaa baahiyaha iyo xaaladaha dalku ku jiro markay deegaanka noqoto, ayaa sharciga ilaalinta iyo maareynta deegaanku uu soo gaadhay 2023dii bishii bilihiisii koowaad, labaad, saddexaad golaha shacabka soo gaadhay. Annagoo maanka ku hayna oo ka duulayna baahiyaha loo qabo, gudanaynana runtii waajibaadka dastuuriga ah ee qodobka 25aad ee dastuurka oo sheegaya xaqa muwaadinku u leeyahay, runtiina annagana waajib nagaga dhigaya. Xilligaa sida uu sheegayay hadda mar dhoweyd agaasimaha inuu ahaa baan filaya oo sheegaya, waxa yaalay golaha shacabka ama baarlamaanka Soomaaliyeed labadiisa goloba shuruuc aada u tiro badan, shuruuc aada iyo aada u tiro badan. Annagoo tixgelinayna ahmiyadda iyo muhiimadda sharcigan qaranka u leeyahay ayaanu sidii ugu dhaqsaha badnayd, annagoo marayna habraacyadii saxda ahaa, u gudanay waajibaadka. Sharaf bay mar kale noo tahay inaan maanta midho dhalkiisii joogno.
Gabagabadii wayba shirkaa hiray wasiiru dowlaha wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada Axmed Cumar.
Ujeedada maanta aan isugu nimid waa middaas. Waxaan ku faraxsanahay inaad nagala soo qayb gasheen oo halkan aan hawshaas u wada joogno. Waxaana rajaynayaa markii halkan aan ka tagno in qolo walba markay ku laabato cornerkeedii wax un baraarujina laga sameeyo lana dhaqangeliyo shuruucda deegaanka, at least in lagu dhaqo meelaha qolo walba, qof kastoo meesha maanta halkan jooga in lagu dhaqo meesha areada uu joogo, in lagu dhaqo oo uu ka dhaqangeliyo shuruucda u degan deegaanka. Dan baa noogu wada jirta gebi ahaanteen. Waa mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina mar labaad. Waxaan rabaa inaan hadal hilmaan kuma jiro u mahad celiyo kasoo qaybgalka xeer garyaqaanka guud oo halkaana la fadhiya asagana Muuse Axmed Ciise oo haddayaan hilmaamay. Intaasaan warkayga kusoo koobaa. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Amiisha Ibraahim, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Guuritoodan sharaftale meelesan warkunka guuldahay tamay boorteelka Arlaadi. Lundoorka caalamka walinka weynaa ciidamada Yahuudda iyo dileen Falastiiniyiin shiibe oo tiradii ku dhowta 20 qof. Saraakiisha caafimaadka Gaza ayay sheegeen lama weerar oo irkee inay ciidamada Yahuudda Isniintii iyo ka weeraran xarun gargaar bani aadanimo oo iyo ka keedsanyiin cunooyinka lanka talagalay dadka Israa'iil iyo Beegstate anas oo iyo ankiraan tumigo qofood Falastiiniyiin iyo ka dilan. Xukuumadda gantaalada iyo laka dhowey xarunta gargaarka bani aadanimo ee laka qeybiyay gargaarka oo ka taala beledka Gaza, gaar ahaan aagga xerada qaxootiga ee Shati. Weerarka yaa weli USA laka dilay saddex ruux. Duqeynta kale yaa lala bartilmaameedsaday meel dhow degmada Bani Suhayla oo koonfurta marinka Gaza. Ankiraan sideed qofood yaa la xaqiijiyay in Yahuudda weerarkaas iyo ka dili.
Ma jirta warwaraha ku bahay Israa'iil oo la xiriira duqeyntan la sheegay in lala beegsaday xarumo gargaarka bani'aadanimo, balse wali iyo horanbeeniday eedeymahaas la xiriiraan inay beegsatay goobo gargaarka, walayna sheegtay in kooxaha ku horjeeda ee dagaalkii kala jarta iyo kala dhuumalaysadayaan dadka shicibka ah. Guulitoodana sharaftale warka hiraban adisan ku guuridaasaan wartal karlaad inta ka dhanyo abusan dhaafin may kula kartaan website-kana arlaadmedia.com ambara bulshadoona kalena salamadan meelada korta abka Arlaad adaa kula dagaas abuka Play Store-ka, App Store-ka haweystin wasana hiraban fail.